Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idiin haysa dhegeystayaal saaka waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo u fasaxday dowlad goboleedyada lacagihii deeqaha caalamka. Madaxda dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo shir ka yeeshay ammaanka iyo siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo oo maanta ku wajahan magaalada New York uu kaga qaybgalaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Duqa Muqdisho oo sheegay amni darada dalka ka jirta inay qayb ka tahay musuq maasuqa. Madaxweyne Deni oo magacaabay wakiilka Puntland u joogaya dalka Mareykanka. Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay qorshaha Xuutiyiinta Yemen ku hakinayaan weerarada Sacuudiga iyo Iiraan oo sheegtay inay iska difaacaysa cid kasta oo kusoo duusha. Markale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 9aad Sebtembar sanadka 2019-ka. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka subaxnimo. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya dowladda dhexe federaalk Soomaaliya ayaa u fasaxday dowlad goboleedyada dalka ka jira lacagihii deeqaha caalamka. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u ogolaatay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lacag gaaraysa 6 milyan oo dollar oo ahaa deeq lacageed oo ka timid Midowda Yurub. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa lagu caddeeyey in ujeedka lacagtan uu ahaa qoondada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lacagaha deeqaha dibadda ka timaada, iyadoo maamul walbaaba loo dirayo min 1 milyan oo dollar oo ah kabidda miisaaniyadooda, si simanna loo qaybinayo. Qoraalka uu ku siixinaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa loogu mahad celiyey mar waa miro dhalkii shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ee u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kaas oo lagu lafaguray arrimo kala duwan oo ku aadan wada shaqaynta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo qoondeeyay 40% deeqda miisaaniyadda, waa deeqda miisaaniyad kabidda ee laga helay Midowda Yurub oo ah lacag gaaraysa 6 milyan oo dollar, waa 15 milyan oo dollar, taas oo guud ahaan noqonaysa lacag gaaraysa 6 milyan oo dollar oo la siinayo min 1 milyan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday in ay lacagtan halka milyan ah loo isticmaalo saddex dalool laba ka mid ah kharashaadka dhinaca amniga iyo arrimaha bulshada, halka midda kalana ay maamul walbaaba uu ku qarash gareeyo hadba sidii uu doono. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in si deg deg ah ay kusoo diraan warqad codsi ah oo lagu caddaynayo in lacagtan loo isticmaalo sida ku cad warqadan, iyo ballanqaad ku aadan in ay xisaab celin buuxda laga soo celinayo muddo 45 cisho ah kadib marka la isticmaalo lacagtan.
Markan madaxda dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa shir waxa ay ka yeesheen arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, Cabdicasiis Laftagreen, Axmed Ducaale Geele iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Waare. Kulanka ayaa si guud diiradda loogu saaray xaaladda siyaasadda dalka, iyadoo sidoo kale kulanka uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Mas-uuliyiinta ayaa soo hadal qaaday heerka siyaasadeed iyo tanaamni ee xilligan dalka uu marayo iyo waxyaabaha dhinac kasta uu ka ogyahay deegaankiisa. Madaxda ka qayb gasha shirka marka laga reebo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay warbixino ka dhageysteen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana dhinac kasta uu soo bandhigay heerka nabadgelyo ee deegaankiisa iyo tan dhaqaale, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay uga mahad celiyeen doorka ay ku leedahay kobcinta dhaqaalaha deegaanadaasi. Si gaara waxaa loo dul istaagay safarada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku maray gobolada Hirshabeelle, waa gobolada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyada oo Hirshabeelle ay ka dalbadeen in socdaal la mida kaasi uu ku tago ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo maalmahanba Muqdisho ku sugnaa ayaa siyaabooyin kala duwan kulamo ula qaadanayay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kulanka caaw xalay dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarahana uu qayb ka ahaa, ayaa si gaara diiradda lagu saaray kulan kan ka horreeyay oo shalay ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu quseeyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu madaxweynaha u sheegay in saraakiisha ka howlgasha deegaanadaasi uu amray in la bilaabo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasime ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimi madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka cashe sharaf ugu sameeyey. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, amniga iyo sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalka. Waxay madaxdu sidoo kale ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta heerarka dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay xoojinayeen kulamada ay la leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan kuwa wada shaqaynta dhow la leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kala ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, halka maamulka Galmudug madaxdiisa oo ku sugan Muqdisho iyaguna ay ku howlanaayeen dib u dhiska maamulka Galmudug oo ka socota magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf ayaa isna mararka qaar ka qaybgalaya kulamada madaxda dowladda federaalka ay la yeelanayaan dhinacyadaasi. Waxa uu weli kala caagan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo siyaasad ahaan ay ku kala duwan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo dowladdu ay sheegto in markasta ay ka go-an tahay wada shaqeyn ay la yeelato dhammaan dowlad goboleedyada. Si gaara madaxweynaha ayaa madallada uu ka hadlo waxa uu ka sheegay in xiriir wanaagsan ay kala dhexeeyaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxaase muuqata in Jubbaland marxaladda hadda ay kala taagan yihiin ay tahay mid aada u adag, halka Puntland waxyaabaha qaar ay ku kala duwan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada New York ee dalka Mareykanka uu kaga qaybgalayo markii ugu horeysay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa la filayaa in maanta Axad ah inuu markaas u safro dalka Maraykanka si uu u qayb galo meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, oo muddo 3 sano ah kadib uu madaxweyne Farmaajo la filayo inuu ka qayb galo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kelmad waxa uu ka jeedin doonaa madashaas kulminaysa hogaamiyaasha caalamka, iyadoo meertada 74aad ee Qaramada Midoobay lagu suntay dib u xaqiijinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoonayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbedelada dhanka cimilada ah. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirkaas ayaa kulamo duceedyo waxaa la filayaa lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga ah ee la qaataan dhigooda dalalka caalamka ee kasoo qaybgalaya shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka qabsoomaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ajandayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamka ay kaga arrinsan doonaan shirkaas guud ee golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhalinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo waxaa loogu yeero argagixisada ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka uu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada New York ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu gudbi doonaa, sida la shaaciyey, Magaalada Washington ee isla dalka Maraykanka, waxaana halkaas kulan markaasi su-aalo lagu weydiinaya oo qaban doono macadka Enterprise Institute oo xarun ku leh magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa waxaa wax laga weydiin doonaa in ka badan 10 su-aal oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay dowladda hogaamiye 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo qorshihiisa xiga markii uu xilka ka dego Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in amni darada dalka ka jirta ay qeyb ka tahay waxa loogu yeero musuq maasuqa. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in amni darada dalka ka jirta ay qayb ka tahay musuq maasuqa. Waxa uu sheegay in musuq maasuqa uusan ahayn in lacag la qaato keliya, balse uu qaybo badan yahay. Taa ayuuna tilmaamay inay qayb ka tahay hantida dowladda ee loogu talagalay in loogu adeego shacabka oo la lunsado. Waxa uu intaa ku daray guddoomiyaha in musuq maasuqa ay qayb ka tahay qofka oo la handado iyadoo awood loo sheeganayo. Waxa uuna tusaale usoo qaatay oo uu tilmaamay in Al-Shabaab ay dadka handadaan iyagoo awood u sheeganayo, waa sida hadalka u dhigay.
Waxaa kaloon ognahay dhibaatada amni ee ka jirta dalka inuu qayb weyn uu ka yahay musuq maasuqu. Musuq maasuqu ma ahan lacag oo la lunsado keliya, ise wuxuu u kala baxaa qaybo badan. Qaybaha uu u kala baxo waxaa ka mid ah lacagta ama hantida dowladda oo si toos ah iyo si dadban loo xado. Waxa magaca musuq maasuq uu yahana waxa waaye waa tallaab kasta oo lagu qaato hantida dadweynaha iyadoo aan loo marayn kasbasho caadi ah. Waxaa kaloo ka mid ah musuq maasuqa in qofka la handado. Musuq maasuq ay ka mid tahay, sida hadda Al-Shabaabka ay dadka u handadaan oo kale, waa qayb musuq maasuqa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah yacni eexda, ama ha ahaato mid ku timaada xag oo asxaabnimo ama xag qabiilnimo ku timaada, waa qayb ka mid ah iyaduna musuq maasuqa.
Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeya mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda u shaqeeya inay ku dhaqmaan musuq maasuq. Sidoo kale ciidamada ka shaqeeya sugidda amniga ayaa lagu eedeeyaa inay qaataan laaluushka, taa oo lafteeda qayb ka ah musuq maasuqa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay wakiilka Puntland u joogaya dalka Mareykanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku magacaabay wakiilka Puntland ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo qurba joogta Puntland ee ku nool dalka Mareykanka, waxa uu tixgeliyey aqoonteeda iyo khibradeeda shaqo, wuxuuna xeeriyey in uu Mulki Cabdisamed Xuseen u magacaabo wakiilka dowlad goboleedka Puntland ee dalka Mareykanka. Xeerkanna waxaa la sheegay inuu dhaqan gelayo markuu madaxweynaha saxiixay, wuuna saxiixay. Ugu dambeynaa dhegeystayaal, Iiraan waxa ay sheegtay cid kasta oo weerar kusoo qaaday in ay iska difaaci doonto. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Iiraan ayaa sheegay cid kasta oo dhulkeeda dagaal kusoo qaaday inay diyaar u tahay in ay burburiso. Hadalkan Iiraan ayaa kusoo beegmaya kadib markii Mareykanka uu shaaca ka qaaday in uu ciidamo caawiyo Sacuudi Carabiya oo u diraya Khaliijka. Aad baan u taxadaraynaa, wuxuuna sheegay in cid kasta oo weerar la damacsan Iiraan in aan iska caabin doono. Iiraan waxa ay diiday eedaha Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ay usoo jeediyeen ee ku saabsanaa inay iyadu ka dambeysay weeraradii lagu qaaday xarumaha saliidda ee dalka Sacuudiga. Mas-uul sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo laga maarmaan ah la qaadayo marka uu soo idlaado baaritaanada weerarkaasi la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya faahfaahin intaas dheer kama uusan bixin tallaabadaas uu sheegay in la qaadayo, balse waxa uu sheegay baaritaanka marka uu soo gabagaboomo xogta baaritaanka in la shaacin doono. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka waa naga intaa.